Effective Friday, 27th March 2020, there will be a daily curfew from 7 p.m. to 5 a.m. in the morning. And this shall be in effect in the territory of the Republic of Kenya, with all movement by persons not authorized to do so or not being medical professionals, health workers, critical and essential service providers.
Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta oo mar dhoweyd khudbad u jeediyey shacabka Kenyaanka ayaa ka hadlay xaaladda cudurka coronavirus oo dalkaas laga helay kiisas cusub.
Between
Madaxweyne Uhuru Kenyatta waxa uu sheegay in saddex kiis oo hor leh oo cudurka COVID-19 laga helay Kenya, kuwaas oo ay karantiishay wasaaradda caafimaadka ee Kenya.
the full list, critical and essential service providers shall be provided more detail by the Ministry
Madaxweyne Uhuru Kenyatta ayaa waxa uu sheegay in hal qof oo uu ku dhacay cudurka coronavirus uu ka bogsaday ama uu ka caafimaaday.
Interior.
Waxa uu tilmaamay in Kenya ay ka guulaysan karto faafidda cudurkan oo faraba'an ku haya dalal badan oo ku yaala caalamka.
Further, that with immediate effect, the management of the Kenya Ferry Service shall be vested in the National Police Service, the Coast Guard, and the National Government Administration Officers, NGAO,
Madaxweyne Kenyatta ayaa dalka Kenya ku soo rogay bandow soconaya laga bilaabo 7da habeennimo ilaa 5ta subaxnimo, kaasoo bilaaban doona maalinta Jimcada ee soo socota. Tirada guud ee dadka uu ku dhacay cudurka coronavirus ayaa la xaqiijiyey dalka Kenya haatan inay gaareen 28 qof, kuwaas oo lagu karantiimay xarumo gaar ah.
and all citizens shall be expected to obey and to follow the rules and procedures that shall be set out for crossing that ferry. And all citizens shall be expected to obey and to follow the rules and procedures that shall be set out for crossing that ferry. Fellow Kenyans, social distancing, whether we like it or not, is now our new normal.